Dowladaha hoose horta wax siyaasadda kuma saabsana, waa adeeg bulsho. Haddana siyaasad oo dhan way saameysaa. Waxaa jirta kelmad English oo la yidhaahdo "All politics is local." Siyaasadda oo dhan waa arrimaha localka ka jira oo dhan ay kusoo biishubanaysaa. Marka idinkoo siyaasad ka maran, haddana waxaa ogaataan wax kastoo qabanaysaan in ay siyaasadda guud ee dalka ay saameyneyso. Aniga waxaan u arkaa dowladaha hoose inay yihiin buddigaha. Waxaa la yidhi xabaale buddiga la'aan ma qodanto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya meesha ay ka unkanto ay saldhig u ah waa dowladaha hoose iyo waxa hadba laga qabta degmooyinka. Dabcan degmooyinka way kala baahi duwan yihiin. Hadda waxaan arkayay degmada Hobyo oo kale, waxaa laga yaabaa in bacad celinta ay u tahay priority weyn. Mar baan tagay, marka in magaalada qeyb ka mid ay duugmayso oo kale muhiim bay marka arrimahaasi oo kale u tahay. Magaalooyinka qaar biyaha muhiim u ah, magaalooyinka qaar waxaa u ah caafimaadka, magaalooyinka qaar waxaa muhiim u ah waxbarashada. Marka waxaan rajeynayaa in kulankan aa ku falanqeyseen muhiimadaha iyo waxyaabaha baahiyaha aa qabtaan aa soo gudbiseen. Waxaan marka idinku baraarujinayaa maayarada, waxa ugu weyn marka laga tago adeeg bixinta waa inaad dhistaan kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladnimada, sababtoo ah qofka muwaadinka ah marka uu dowlad maskaxdiisa soo gasho, meesha ugu horeysa oo ka qiyaas qaadanaya waxaa waye qofka adeega u qabanaya. Qofkaasi marka haddii uusan ahayn qof adeegii sida loogu talagalo u bixinaya ama ugu yaraan dadaalaya uusan ahayn, tabari meeshay dhigtaba, kalsoonida bulshada ay ku qabto dowladnimada way burbureysaa. Waxaa kale waxaa hadda ka hadasheen baahiyo iyo mashaariic iyo howlo badan. Mashaariicda haddii aydan u diyaar garoobin oo weelashii aadan u weel tolan, iyadoo laftarkeed waxaa laga yaabaa inay idinka sidii la rabay isagoo idinku fulin. Marka waxaan rajeynayaa, idinkuna baraarujinayaa in qorshe fog inta aad ka gaari kartaan aad samaysaan oo heer degmo oo baahiyihiina iyo sida aad hadda golaha wasiirada dhowaan waxaa maray sharci la xiriira gobolka Banaadir. Waxaan u malaynayaa sharciga ugu horreeyo hadda cusub oo golaha deegaanka loogu talagalay inuu yahay doorasho deegaanna. Hadda dalalka inta dalka intiisa badan hadda wayba ka dhacaysaa, 13 degmay ka dhacday waqooyi meeshii ahayd Koonfur Galbeed. Meelo kalena kolley waa la qabanayaa oo dalka ka mid ah. Waxa ugu horeeya ee muhiim ay tahayna waa shuruucda noocaasi ah ee in degmooyinka ay sharci lahaadaan. Marka waxaan ogahay in maayarka magaalada uu awood badan leeyahay, awooddaasina uu ka shaqaysiiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan isla dul istaago xagga masiibooyinka iyo sida looga hortegi karo oo hadda presentationka xagga laga soo jeediyey ama war saxaafadeedka uu ku xusnaa. Hadba sidaad ugu diyaar garowdo iyo digniinta hore ee laga helo ayaa ay tahay jawaabisteeda sida looga jawaabayo. Aniga waxaan idiin xaqiijinayaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, golaha wasiirada, dhammaan waxa aad ka hadasheen oo dhan ay mudnaan iyo hortabin u leeyihiin. Agaasimaha fariista ee shirka agaasimayaasha guud oo looga falanqeeyo maalin kasta howlahan iyo mashaariicdan waaweyn oo la tashi la leh wasiirka arrimaha gudaha Xoosh oo Cali Xoosh oo mar kasta hormuud ka ah wasiirada. Marka update badan oo ka hayaa maalin kastana waxaan u malaynayaa inuu idinkala wadaagay intii idinka qusaysa. Marka waxaan arkayay cid kastoo cabasho qabta in macnaha aysan meel gaara aadan ku oodnayn, jasiirad gaara aadan ku oodnayn oo la idinka warqabo oo maalin kasta golaha wasiirada la keeno. Maamulka Waqooyi Bari oo cabasho sheegtay, waxaan u malaynayaa inuu hadda maamulkaasi cusub yahay, sharciyadiisii hadda la sameeyey, la sharciyeeyey.
Wixii u iman doonana hadda wixii ka dambeeya ay lasii dardargelin doono. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha, waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqo badan qabata, waaxdeeda mediaha oo aada u shaqeyso oo anigana aada iila shaqeysa, iyadana si gaara ugu mahadcelinayaa.